Habeenkii waxaa Leyla soo gaaray warqad dhiig lagu qoray oo saaran sariirteeda. Fariinta ku qorneed ayaa ah: "Weli ma baxsan, weli waan kuu joogaa." Qosol cabsi ah ayaa ka soo baxay. Waxaa jira guryo dadku ka qaxaan, codad aan la garanayn oo habeenkii lagu maqlo, iyo waxyaabo aan la sharxi karin oo ka dhex dhaca. Maanta waxaa idin keennay sheeko cabsi leh oo dhab ah, taas oo ka dhacday magaalada Istanbul ee Turkiga. Leyla waxay ahayd gabar dhalinyaro ah. Waxay kiraysatay guri raqiis ah iyadoo aan ogeyn in gurigaas uu leeyahay taariikh mugdi ah. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaan naga daawanaysaan waa dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii kugu horeyso oon soo booqato, waxaa kaa codsanaa in aad nagu soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadan aad la wadaagto, gambalaalkana aad sii furto si muuqaal walba kuu soo gaaro. Mahadsanid. Daawadahayga sharafta badnow, haddaba ani mas-uul kama ihi wixii kugu dhaca kadib marka aad daawatid ama aad dhegaysatid sheekadan. Ilaan waa ogahay inaad cabsan doontid ama dhinacyadaad aad eegi doontid shanqar yar haddaa maqashid. Haddaba waxaa kugula talin lahaa in aad daawatid ama aad dhegaysatid maalin cad. Haddaba ha isku daawan xilli habeen ah oo aad sariirtaada aad jiifto. Taariikhdu waxay ahayd 18-kii Oktoobar 2021 markii ay gashay guri qadiimi ah oo ku yaalay agagaarka magaalada Istanbul, ayadoo aan ogeyn wax ka dambeyn doono guri aan la degnayn muddo dheer, albaabada xirxiran iyo dareenka qabow ee ka soo horjeeda qof kasta oo ku sugan gudaha. Laakiin waxay ku dhacaysaa riyadii ugu naxdinta badneed ee nolosheeda ebed. Markii Leyla ay heshay guri kirada ah oo jaban oo ku yaal meel ka baxsan magaalada, waxay ku qanacday inay tijaabiso gurigan duugga ah. Waxaa la sheegay in dadka deegaanka ay ka digtoonaayeen, laakiin ma aysan ka baqan. Waxay ahayd gabar geesinimo leh, waxayna dareentay inay heli karto guri wanaagsan oo kirada jaban, laakiin ma ogeen wax ku saabsan gurigan. Habeenkii markii ay gashay guri weyn oo si fiican loo dayacay, wuxuu u muuqday mid aan wax khatar ah lahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxay dareentay qabow xoog leh oo ka soo dabaaladay gudaha guriga. Albaabka ayay soo xirtay si adag markii ay gashay, laakiin waxay dareentay inuu jiro wax aan caadi ahayn gudaha guriga. Waxaa ku dhacay dareen cabsi leh, balse waxay isku dayday inay iska dejiso cabsidan faraha badan. Kadib markii ay isku dayday inay seexato, waxay maqashay tallaabooyin tartiib ah oo dabaqa sare socda. Inkastoo aysan arki karin tallaabooyinkii, waxay soo socdeen ilaa ay ku soo dhowaadeen qolkeeda. Laakiin markii ay dhegaysatay codadkaas, waxay si lama filaan ah u joojisay dhaqdhaqaaqa. Si saa'id ah way u cabsatay, iyadoo isweydiinayso: maxaa waaye waxa dabaqan sare socda ama qofkan dabaqa saacaddan ku dul socda? Maxaa waaye? Yaa kuu soo socda? Yaa kuu soo gali raba qolkaaga? Su'aalo badan ayay isweydiisay, waxayna la yaabtay ayadoo guriga keligeed joogta qofka dabaqan sare ku socsocda ama soo galay, ayadoo haddana albaabkii ay soo xirtay. Waxay isweydiisay su'aalo fara badan, ayadoo dhaqdhaqaaq muujinayn, si fiican u dhagaysanaysa socodka ama tallaabooyinka dabaqa sare laga maqlayo ama ay ka maqlayso. Habeenkii waxaa Leyla soo gaaray warqad dhiig lagu qoray oo saaran sariirteeda. Fariinta ku qorneed ayaa ah: "Weli ma baxsan, weli waan kuu joogaa." Qosol cabsi ah ayaa ka soo baxay. Waxayna dareentay inay tahay qof uu guriga leeyahay, laakiin Hadda waxaa ka soo muuqda in guriga uu yahay meel jin iyo cabsi leh. Acuudu billah, meel jin iyo cabsi leh. Ilaan waxa dabaqa sare socdaba waa jin ama jin oo guriga jooga. Maalintii dambe Leyla waxay isku dayday inay guriga ka baxdo, balse albaabka ayaa xirmay. Markay albaabka garaacday, waxay aragtay qof madow oo taagan albaabka hore. Indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo qiiro badan oo si aan caadi ahayn u dhalaalaya. Codka iyo dhawaaqyada ka yimid albaabka ayaa si xoog leh u sii socday ilaa uu ka noqday mid ku cadaadiyey Leyla inay ka baxdo qolka. Yuu ahaa qofka albaabka taagan? Yuu noqon karaya? Ma jinbaa mise qof eeda ka cabsiinaya waaye? Dareenkeedu wuxuu noqday mid aad u adag, waxaana bilaabatay in Leyla ay dareento in gurigan uu ka buuxo waxyaabo qarsoon. Markii ugu dambaysay waxay aragtay qof taagan albaabka, laakiin ma aysan awoodin inay si cad u aragto. Codka iyo muuqaalka qofkaas ayaa ahaa mid cabsi leh oo ka sii xumeed. Leyla markay albaabka u dhaqaaqday, waxay aragtay in gurigu muuqaal ahaan aan sahlanayn. Gurigu wuxuu ahaa mid ay ku hoos jireen khayro iyo xanuun. Waxaa la sheegay in gurigaas horey u lahaan jiray dad kale, laakiin si lama filaan ah uga lumay, mana aanay aqoonsan karin. Waxa ugu dambeeyey ee Leyla lagu xasuusto ayaa ah inay ka baxsato gurigan, laakiin qayladeeda iyo garaacitaanka ay albaabka garaacaysay ayaa waxaa maqlay dadka xaafadda, balse way awoodi waayeen inay u soo galaan qolka. Waxay og yihiin gurigan xaaladdiisa. Waxay isku dayeen inay la xiriiraan booliska. Waqti kadib booliska ayaa soo gaaray guriga, laakiin waxay arkeen waxyaabo yaab leh. Guriga wuxuu u muuqday mid ka buuxdo siro iyo murugo, balse Leyla waxay ahayd mid mar hore geeriyootay. Waxaa la dhihi karaa waxaa dilay jin oo ku dhex dilay guriga. Sheekada Leyla waa mid cabsi badan, waxayna noo muujinaysaa in inta badan la degi karin guri meel bannaan ah oo ku yaal meel ka baxsan magaalada oo qadiimi ah, adigoo aan ogeyn gurigan arrimihiisa iyo waxyaabaha ku saabsan gurigan, adigoo iska weydiin. Haddaba waa su'aale, adi ahaan miyaad degi lahayd guri magaalada ka baxsan oo duug ah oo dabaqyo ku saabsan? Ma samayn lahayd inaad keligaa intaa kiraysatid aa isku daydid inaad siixatid, adigoo gurigaas la socon xaaladdiisa ama waxyaabo ku saabsan gurigaas, adigoo iska weydiin dadka u dhow gurigaas? Waxaan leeyahay dhacdadan dhacdo la mid ah intaan dib ugu kulmayno, tana kulan dabo xiise leh. Ciao ciao.